Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida qabtaa macalimiinta EPL ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Balse marka hore, intaan shirka jaraa'id guda gelin, hadalhaynta kubadda cagta idil waxaa qaatay ninkii Jose Mourinho ahay oo Guardiola kabaha la dulmaray. Jose kusoo aad waxaa waaye balaayo kusoo aada waaye, sababta ee Jose Mourinho wuxuu ka jawaabaya Guardiola war tuuray. Guardiola hadalka uu tuuran wuxuu ahaa inuu dhahay: "Aniga lix jeer aan Premier League qaaday, Josena saddex jeer uu qaaday." Asaa isku kacsada ninkaaneta. Muxuu uga jawaab mataqaanin Jose Mourinho? Wuxuu dhahay: "Waxaan maqlow," dhahay, "Guardiola shalay inuu wax iga sheegay ama wax iga dhahay. Sax waayo," u dhahay, "lix koob wuu qaado," dhahay, "Premier League, ana saddexan qaado," dhahay, "laakiin I won fairly and cleanly." Wuxuu leeyahay ani si cadaalad oo nadiifan ku qaado leeyahay saddexda koobaan qaada Jose Mourinho. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay "I don't want," wuxuu dhahay, "to win by dealing with 150 lawsuits." Wuxuu dhahay: "Anigana ma rab inaan ku guuleysto inaan koobab qaado anigoo la tacaalayo 150 qalad oo aan galay in lagu haysto." Warar Jose Mourinho see waaye? Wuxuu dhahay: "Haddii laiga badiyane waan hambalyanaa, cidda iga soo horjeed waa u hambalyanaa, inta fara u taagaya kama daba qaylin laha," leeyahay. Marka Guardiola ku kacsan Jose Mourinho waa kana, wuxuu leeyahay: "Lixda koobaa qaada adiga, qartaate iyo nidaam dhaqaale wanaag Premier League lagu xadgudbi iyo waxaa lagu haystaa koox dambiye gashaa u qaada lix Premier League," leeyahay, "anna saddex nadiifaan qaaday." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Adiga koobabka qaad waaba laisku haystaa, waxaa laga yaabaa qaarkood waxaa waaye in lagaa tirtiro, qaarkood lagaa celiya laga yaabo le wax tuuganimo iyo waxaa ku qaad uu leeyahay xatooyo." Dhinaca kalena wuxuu leeyahay: "Haddii laga badiyo, aniga kooxda iga badisay waan u hambalyaana, laakiin sida Liverpool marka iga badiya ma xaganayo, ma caytamayo, waxaa buuq ma galayo," leeyahay. Marka waa kana Pep Guardiola isku kacsa Jose Mourinho, gantaal uu kugu soo riday waa kula gadiyay, baash caadi ku burburiyay. Marka idinkana commentadiina ka dhiibta. Markaan aan shirka jaraa'id macallimiinta EPL soo qaadano, inta badan waxaa laga hadlaa caafimaad qabka, fitnesska ciyaartooyda, yaa ciyaari kara week inaga, sababta kulamada waa isdul saareen hore laga ciyaara, waxaa waaye bisha December lagu jiraa. Saa darteed marka haddana midda kale tana press conference uu ka duwan yahay kuwii maalmihii dhawaada sameynayna, sababto pressku waa isdul saareen. Marka waxaa laga yaabaa inaan macallimiinta ku dhex darna hadallada ay dhahayaan. Marka hore horta Ange Postecoglou Spurs hogaamiyo xilli hore uu hadlay waxyaabaha macalinkan uu ka hadlay early. Dabcan waxaan soo qaadan karnaa caafimaadka ciyaartooydiisii, xaaladuhu ka hadla, fitnesska, yaa ciyaari kara kulanka Chelsea ee wajahan Axadda, yaa ka maqan. Ange Postecoglou diiradda wuxuu saaray markii la fiirsho Ben Davies oo kale, ciyaaraankiisa muhiimka. Wuxuu dhahay dhaawac dheer uu galay, scan la saari doonaa, xaaladiis waa ogaan doonaa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Cristian Romero kulankan shak inuu ku jiro. Wuxuu dhahay tababar ma uusan sameynin, maantaan qiimeynayna, beriyaan arki doonaa, go'aana ka gaarayna, ayuu ka dhawaajiyay Ange Postecoglou. Marka Romero hadduu ka maqnaa Spurs dhibaatay ku tahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay arrimaha dabcan yaa garab taagan iyo shaqadada malaga racdeyna. Waxaas wuxuu dhani ma danaynayo, waxaa ii muhiim ka dhawaad xaaladda kooxda ay ku jirto inaan ka saaro, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysa hal kulan keliya waxay ka badiyaan Manchester City. Hadda marka kulanka Chelsea u baxayan waxaa waajib ku ah inay guuleystaan. Waxaan u baahano macalinkan leeyahay marka xaaladda aan ku jirno waa inaan ka baxnaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay "Sunday it's a big game," uu dhahay, "kulan adagaan ciyaarinaa." Wuxuu dhawaan ogow dhahay kulankii Aston Villa, kulankii Man United, kulankii Man City si fiican aan u ciyaarin. Haddana Chelsea wuxuu dhahay kulan weyn oo weliba koox waxaan u baxaynaa uu leeyahay xaalad aad u fiican ku jirto, ciyaartoy tayo wanaagsan haystaan. Ciyaartan wuxuu leeyahay haddaan guuleysana mar kale hore socod samayn karnaa uu leeyahay. Marka Ange Postecoglou "I am here," wuxuu dhahay, halkan waxaan u joogaa inaan dagaalamo oo kooxda Spurs, wuxuu leeyahay, xaaladda ay ku jirto aan ka saaro. Marka macalinkan Australianka maalinba si waa kooxdiisa, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulanka inaan xaaladda kooxda ay ku jirta aan ka saarno, kadibna wixii soo kordhaan arki doonaa. Marka waxaan soo qaadanaa marka xaaladaha macalimiinta kale waa isdul saarnaa inta Maresca, Arteta dhinacu ka hadlaya, dhinac Maresca hadlaya, dhinac Guardiola ka hadlaya, dhinac Slot ka hadlaya, dhinac Maresca ka hadlaya. Marka waa isku turinaa waxyaabihii ay soo sheegeen, inta waa isku darinaa. Marka ila socda asxaabta, si maadaama press conference isku waqti inta badan la wada qabtay, update-yada waxay noqon doonaa kuwo talantaali had dhinaca ka eegeyno. Hal macalin inta qabana focus kama saari karno, kama bixi karno. Maresca kale markii aan firino, kow asaan ka bilaabana, wuxuu dhahay James iyo Fofana weli, wuxuu dhahay, xaaladooda ma qumano, tababar weli ma aysan bilaabin, mar dhow slow slow, wuxuu dhahay, mar dhow way soo laaban doonaa, it's a matter of weeks, toddobaadii kadib way soo laaban doonaa si ay kooxdu u caawiya. Marka labadaba ma soo dhow waayo. Mykhailo Mudryk wuxuu dhahay wuu xanuunsan yahay, inta kale laakiin waa okay. Marka intaas lawaa James iyo Fofana meel iska dhig, Mudryk oo xanuunsan, inta kale tana Chelsea fit u yihiin, wax kale problem kale hadda ma jiro. Macalinkan wuxuu ka hadlay "Nothing to add on title talk," wax oo aan ka hadlaya ma lahu dheh, koob koob qaadisi waxaas ma jirto dheh. Aniga wuxuu dhahay arrimahaas horaan u sheegay, levelka ma joogno, lama tartami karna Arsenal, Liverpool iyo City. Annaga wuxuu dhahay bandhigeena wadanaynaa, wuxuu dhahay waxaan ka fogaanaynaa xaaladda aan ku jirno, keliya waxaan rabnaa inaan top four ku dhamaysano, laakiin koob laga hadlayo iyo waxaasi, wuxuu dhahay, arrimahaas hadda uma jooga. Focuskayga wuxuu yahay Axadda kulanka aan wajahayno Tottenham Hotspur. Maalin kastaba kulan aan wajahayaan, wuxuu dhahay, aan diiradda saaraa.
Kooxii tartamayaal ma ahan, u dhahay. Dhinaca kale wuxuu haystaa wiilkii Madueke maalin dhinacnaanta. Waxaa le maxaa ku haystaa wiilka? Waxaan u baahan intuu hadda qabanayo ka badan inuu qabto, dhahay. Kuma haysta number, uu dhahay. Gool wuu dhaliyaa, goolna wuu caawiyaa, laakiin maxaan ku haystaa, off the ball, markuusan kubadda haysanin, uu dhahay, raacashadiisa ma fiicno, pressing fiicanna ma sameyn karo. Labadaasaan ka rabaa inuu iska adkeeyo, dhahay. Dhinaca kaletana uu noqdo ciyaaryahan soo jeedo, aware le, micnaha meesha nagala jiro og. Intaas hadduu sameeyo, wuxuu dhahay, wiilkan kuma dhagi karo, waana oguhu dhahay intaas inuu sameyn kare, shaqadiisa qabsado dhahay macalinka. Marka Maresca intaas ugu muhiimsaneed main point uu ka hadlay. Saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbeynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta iyo yaan ka tegin, yaan ka tegin, yaan ka tegin. Waxaa isku dhex jiraan nimayo. Maanta Jimcada waxaa waa qasay macallimiintu isku waqti wada hadlayeen. Marescan ku laabana hal mar. Wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo Caicedo. Mar kale wuxuu dhahay inverted full back ku laabanaa ama right back aan ka ciyaarsiin doonaa. Sababta wuxuu dhahay maalin lawada ku ciyaarsiin si fiican uu ciyaaray. Hadda wuxuu leeyahay dabcan waxaan rabnaa inaan ka ciyaarsiin, uu dhahay, garabkaasito oo garabka midig. Chelsea garabka midig shortida ka jirta. Marka wuxuu dhahay Caicedo waxaan ka ciyaarsiinaya sida hadda uu hordhac noo sheegaya macquulta kulanka Spurs inuu garabka midig ciyaarsiiyo, Lavia iyo Enzo qadka dhexe uu geliyo. Waxaas inuu isku jacbarsaduu rabaa sida macalinkan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Enzo Fernandez iyo fine form ku jira, bandhiga fiican uu sameynaya. Wuxuu dhahay mar marka dambe wuxuu dhahay improvement uu sameynaa, gaar ahaan hadda wuxuu bilaabay ka dhawaaja box inuu imaado, gool inuu dhaliyo, kubadaha koornooyinkiisa u tura, caawinayo. Qualitygiisa wuxuu dhahay intaa hadda ka aragna ka badan uu banaanka keeni karaa, dhahay. Marka macalinka Enzo wuu bogaadiyey, laakiin wuxuu dhahay war waxa hadda intuu u qabtay ka badana ninkan ka filan karaa, uu dhahay. Jose Mourinho maahane. Waxaan soo qaadanaynaa ninkii ahay Arteta. Team newska akhbaaraadka uu ka hadlay wuxuu dhahay waqti maba jiro dhahabo, waa ciyaarnay hal maalin xataa lama nasan, tababara hore ka bilownay. Gabriel wax laga weydiiyey wuxuu dhahay asiga iyo Calafiori, wuxuu dhahay xaaladdu way adagta inaan go'aan shur inay ciyaari karaan in kale, sababta next season berri markaan tababar sameyn, uu dhahay, subaxdii hore ayaan go'aan gaari karnaa haddii labadaba ciyaari karaan, laakiin it's difficult to say, way adagto inaa idin dhaho, dhahay, Calafiori iyo Gabriel way caafimaad qabaan kulanka Fulham ay ciyaarayaan, sababta ay xaaladda ku ciyaari karaan weli ma hubiyo, dhahay. Fulham and Arsenal Axadda u baxayaan 14 GMT kulan ay ciyaari doonaan, ama ciyaartaas waxay bilaaban doontaa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka Chelsea Tottenham Hotspurna waa 16:30 GMT Axadda, hal saaci bar waay. Arteta muxuu kaloo ka hadlay? Xantiis ma mooge. Waxaa tiina la corner kings, tiina boqorada koornooyinka. Arteta wuxuu ku jawaab, wuxuu dhahay "We want to be kings of everything." Wax kasta inaan ku ficnaan rabnaa, hadday noqoto dhanka difaacashada goosha, kubad abuurista, qadka dhexe, caawinta goolasha, guulaha. Micnaha anaga hadda waxaan ula shaabaday ama laguna tembaraya keliya inaan naho dhahay koox koorna marka hesho ku ciqaabi karto, laakiin hadda waxaan rabaa dhinac kasta inaan ku ficnaano si aan usoo ildaanu leeyahay 20 sano ee sanaadigan qaadin ee Premier League. Akademiyada Arsenal oo bogaadiyey sida ciyaartoy usoo saarayaan, shakhsiyaadka kooxda jog horumarka ee sameynayaan, tiimka asiga la shaqeyn, ciyaartoyda soo gadaan, kulli wuxuu dhahay naadigan ka wada shaqeeya. Marka wuxuu leeyahay waxa walba inaan ku ficnaan rabnaa si, wuxuu leeyahay, aan u guuleysano ama aan koob u qaadno le, maadaama 20 sano kooxdan ay koob la'dahay. Guardiola soo booda asigana team newska akhbaaraadka wuxuu ka hadlay Nathan Ake out waayo dhahay. Akanji sidoo kale wuxuu dhahay waa arki doona xaalad siduu ciyaari karo, halka wuxuu dhahay Phil Foden uu kulankan ciyaari doono. Wixii hore u maqnaanay shaqada kuma shaqo kuma liyo, waa maqan yihiin wili Kovacic iyo Rodri iyo. Marka waxay ka dhigan tahay Ake iyo sidoo kale Foden waa maqan yihiin, Akanjina xaaladis waa eegayna, asigan inuu u maqan yahay u badan tahay. Cityna sabdiga waxay safar u yihiin Crystal Palace, kulan bilaaban doona 15-ka GMT ama 18-ka fiid maqribka ama 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika ciyaar bilaaban doonto. Sidoo kaleeto markii aan fidhino waxaan ka hadlaynaa, wuxuu ka hadlay ninkii odaga ahay. Waxaan ku laabanaynaa haddana Arteta. Arteta wuxuu dhahayay waxaan u baahan u dhahay ciyaartooyda wax shaqooyin badan oo kala duwan inay qaban karaan. Tusaale ahaan oo kale Declan Rice baryahan inuu koornooyin soo qaado uu bilaabay, waa adaptability uu dhahay, micnaha ciyaaryahanka meel kastoo ku fiican ka faa'iideysan karnaa. Xilligii uu joogo West Ham koornooyinka khatar uu Declan Rice ku ahaa markuu soo qaado tactically, haddana wuxuu leeyahay aadan ugu qanacsanahay. Bukayo Saka kale wuxuu soo qaatay consistent performance uu sameynaya, fursado abuuraa, goolashu dhalinayo. Labadan ciyaartooy waxaa waa aad uu macalinku u amaanay. Haddaan ku laabano Pep Guardiola, wuxuu dhahay, waxaa laga weydiiyey De Bruyne mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay aniga kuma lug lihi dhahay arrimahaaseeto, I am not involved daadu howlahaas kuma lug lihi, maamulka u taalayo ka dhawaajiyey. Aniga ahaan macalin markii la weydiiyo dhahay macalin kastan wuxuu jecel yahay 23 jir in loo keeno, kaasoo contract 10 sano la siiyo, 10 sano la siiyo, kooxdan sanado badan u ciyaari karo. Saa darteed we will see, wuxuu dhahay, hadduu Kevin baxana ciyaartooy dhalinyaraha keensanaynaa, haddii uu joogaan wuxuu dhahay waa best player waaye. Marka maamulka go'aankaas lahu dhahay odaxiirane Pep Guardiola. Artetan ku laabanaynaa. Waxaa la dhahay maalin dhawada ninkii ahaa Dimitar Berbatov wuxuu dhahay waa Stoke City cusub. Stoke City hadda waxa ka hor waxaa lagu yaqaanay koorna tuuris leh, koorna hadday kugu helaan gooli aan jirta xilligii Tony Pulis oo wadan jiray. Arteta xitaa waxaa laga soo bandhigay sawir loo ekeysiiyey Tony Pulis.
Wuxuu dhahay Arteta haddii nagula tilmaamo, dhahay Stoke City cusub, big compliment not wax noo fiican wada, sababto eh kooxda meesha ku fiicanta haddii lagu amaano ceeb ma ahno. Marka annagana koornooyina ku fiicannahay. Shalan wuxuu dhahay Stoke City waxay ku fiicneed, uu dhahay, foorooyinka lasoo tuuraayo. Marka wuxuu leeyahay arrinkaas arrin ceeb ma u arki, dhahay, waxaan u arkaya horumar iyo guulaan u arkaayo, uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Dhinaca kale, asxaabe, waxaan eegaynaa Arne Slot oo kooxda Liverpool hogaamiyey. Team Newsku ka hadlay. Wuxuu sheegay dabcan ninkii ahaa markii la fiirsho goolhaye Alisson Becker weli diyaar inuusan ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay dabcan ciyaartooyda kale ee Jota iyo ninka lagu magacaabo dabcan Federico Chiesa inay soo dhow yihiin, lagana yaabo dabcan inay ciyaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin kulanka Merseyside inay ciyaari karaan in kale 100% lama huba. Ee Liverpool sabdiga wajihi doona Everton, ciyaar bilaabanaysa 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Arne Slot wuxuu ka hadlay kulanka Merseyside derby. Wuxuu waxaan u baahan noqonay aggressive, sababta wuxuu dhahay ciyaartan waxay u baahantahay dagaal iyo raganimo, laakiin wuxuu dhahay inaan iska ilaalinaa qaladaad. Ciyaartii sanadka horan daawad, wuxuu dhahay qaabkan u ciyaarna way fiicneed, laakiin waxaa naga muuqato dhahay qaladaad badanaan galnay, bulusoonada badan ama free kickgan, wuxuu dhahay Everton ay kugu ciqaabi kartaa maadaama set piece ay ku fiican yihiin. Kulanka wuxuu leeyahay xamaasad aan ku bilaabano, laakiin wuxuu leeyahay aan iska ilaalina qaladaad badan inaan galno. Dhinaca kale Arne Slot wuxuu leeyahay kulankan waa mid igu cusub, experience aan u baahanahay. Experience-gan wuxuu waxay noqon doontaa inaan guuleysano ciyaarta, cadaadis fara badanna wuuna saaran yahay tababarahan sheegay. Wuxuu garab istaagay goolayihiisa Caoimhin Kelleher ciyaarta Everton. Wuxuu dhahay asigoo isku kalsoon wajihi doonaa kulankii. Wuxuu dhahay Newcastle xaalad waxaaba gaari karna laba gool eber nala geeyay, asigaa wuxuu dhahay kulanka nagu hayay. Saa darteed hal qalad uu gal dhibaato ma lahan, qaladkaasna wuxuu dhahay annaga caawin waana markii uu galayo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka hadda jawi ahaan aad u fiican yahay, ciyaarta Everton asigoo kalsooni badan qabo goosha noo geli doona, ayuu leeyahay Arne Slot. Sidoo kale Slot wuxuu ka hadlay, daawadayaal, markii la fiirsho arrimaha ku aatan tartanka horyaalka iyo dhaawacyada kooxda ku jiraan iyo kulamada faraha badan la ciyaaraya December. Qasab waayo ka dhawaaj inaan bedelo kala duwan sameeyo, sababta wuxuu dhahay toddobaad kastaba saddex kulan la ciyaaraa. Wuxuu kaloo ammaanay Jarell Quansah. Wiilkan wuxuu dhahay kulankii Newcastle bandhigiisa ilama xumeen, aad u fiicnay, dhanka difaacashada wuxuu dhahay ku wanaagsan yahay. Halka wuxuu dhahay weerarka markay noqoto Bradley iyo Alexander Arnold isku mid yihiin oo weerarkooda uu fiican yahay, difaacashooda uu liito. Saa darteed wuxuu dhahay marka Quansah sidaasaan garabka midig kaga ciyaarsuuray maadaama difaacasho uu leeyahay, waana ciyaaryahan mustaqbal fiican uu hadda kuma eedayo qaladaadkii uu galay kulankii Newcastle, sida uu macalinkan ka dhawaajiyay. Marka macalinka wiilkiis dhalinyarada uu garab istaagay maadaama ciyaartooy kale uusan haysan, waxaa qasab ah in kulanka Everton mar kale inuu kasoo muuqdo, inkastoo Arnold hadda fit uu yahay. Dhinaca kale Ruben Amorim markii aan filino press conferencegiis, marka hore wuxuu u tacsiyeeyey familka maamo caan oo Manchester United ka baxday oo 50 sano United la shaqeynaysay. Haweeneyda lagu magacaabo Cat Phipps ayaa ciwaanada Manchester United haysta. Waxay markii ugu dambeysay hadda ahayd qaybta receptionka soo dhaweynta joogtay. Wuxuu dhahay waa maamo caan ah, Lady Cat loo yaqaano, qof kastoo family Manchester United waan aad u jeclaa. Weliba wuxuu dhahay aniga 7 sano kahor halkaa markaa imaada, markuu internshipka koorsiga macalinimada qaadanaya Jose Mourinho ula shaqeynay, wuxuu dhahay si weyn ay iisoo dhaweysay. Haddana wuxuu dhahay maamulka United iyo qof kastoo magaca United sheegto wuxuu aad iyo aad kaga murugaysan yahay geerida ku timaad Lady Cathy. Familkeedana wuxuu dhahay u tacsiina, waxayna ahayd oo qof Manchester United ku weyn. Sawirkaasna waxaa Lady Cathy oo dabcan ay salaamayso ninka odaga Manchester United iskale, milkiilaha ayay dabcan salaamaysa. Marka maamo caan oo kooxda sanado badan, 50 sano usoo shaqeynaysaa geeriyooto, odaga marka uu hambaliyey. Dan kadib wuxuu ka hadlay xaaladaha ciyaartoydu ka hadlay, daawadayaal. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Jonny Evans oo kale, wuxuu dhahay weli diyaar ma ahan. Sidoo kale ninkii ahaa asigana diyaar ma ahan uu ka dhawaad Swedishka Victor Lindelof, halka Lisandro Martinez iyo Kobbie Mainoo ay soo laabteen, kulankan ciyaari karaan. Macalinkan arrin kale oo muhiim uu ka hadlay waxay tahay shaxdiisa. Wuxuu dhahay line upka 100% weli kooxeed wuxuu line upkan rabo ma aan helin leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay ciyaartoyda qaarkood waa dhaawacan yihiin, kuwo waa daalan yihiin, kuwo fitnesskooda 100% ma ahan. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Manuel Ugarte aqoon fiican u leeyahay, ilaa hadda wuxuu dhahay fitnesskiisa weli 100% ma si line upka usoo galo. Bruno wuxuu dhahay kulankii Arsenal qeybaha ugu dambeeya wuu daalay, inkastoo hadda uu soo kabtay. Wuxuu leeyahay marka weli shaxdeyda aan raba line upka iskuma helin, waxaa ugu wacan dhaawacyada iyo daalkii waxaas. Sidoo kale macalinkan wuxuu garab istaagay, daawada, markii la fiirsho ciyaaryahanka Luke Shaw oo uu sheegay inuu ka xun yahay dhaawac soo gaaray, laakiin wuxuu dhahay kalsoonida aan ku qabo meesha ma aysan ka bixin, waa dagaalyahan, wuu soo laaban doonaa. Markii uu soo laabtana wuxuu dhahay wuuna caawin doonaa. Manchester United sabdigii waxay la ciyaaraysaa kooxda Nottingham Forest oo garoonka Old Trafford soo booqanayso, kulan bilaaban doono 17:30 GMT, waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ee Man United ciyaari doontaa. Ciyaartaasna waxaa qasab inay guuleystaan, sababta ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay United unbeatenka ahayn waa laga soo ileeyay. Sidoo kale tan ugu dambeyntii macalinkan wuxuu ka hadlay in ay jirto weakness ku aadan ciyaartooydiisa dhanka raacashadii orodka, taasna wuxuu dhahay marba marka dambe improvement yaan sameynaynaa. Maalinka Manchester United imaanaya hadda wuxuu dhahay aad farqiga u dhexeeyo, sababta wuxuu dhahay markaan imaanayay waxaa kooxda dhibaato ku qabnuu ka dhawaajiy kubad lumista iyo soo laabashada dhanka raacashada, laakiin hadda wuxuu leeyahay xoogaa improvement badanaa sameynay, inkastoo weli wuxuu dhahay 100% aysan ahayn tamarta ama kartida ciyaartooyda. Marka.
Wuxuu leeyahay waa sii wadi doonaa uu ka dhawaajiyey raacashada iyo tababarka badanaan sameynayno, si wuxuu dhahay ciyaartooyda 100% ay u noqdaan kuwa fit ah. Markaan waxaan ku laabanayna, daawadayaal, ninkii ahaa dabcan Enzo Maresca kale wuxuu ammaanay Ange Postecoglou. Wuxuu dhawaa tababare aad u wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Spurs fanskana inkastoo ay ku uuriyeen maalin dhaweed aadaan kaga xumo ka dhawaaj, waa dareemi karaa natiijooyinka. Wuxuu dhankiisa ma soo marin, laakiin wuxuu dhahay macalin Spurs kaga fiican oo hadda badbaadin laha ama samata bixin lahay ma jiro, leeyahay Enzo Maresca. Marka wuxuu dhahay reer Spurs fariin u dir, wuxuu dhahay macalinkiina u dulqaata, guulo idin gaarsiin doonaa. Si lamida Guardiola kale asagana waxyaabo kale waxaa kamid ah Jack Grealish. Wuxuu dhahay Grealish wax ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, hal garab kaliya kama ciyaari karo, gudaha qadka dhexuu soo geli karaa. Xilligii Aston Villa uu joogo wuxuu ka dhawaajay wuxuu ciyaaryahan free player ah, positionkii raba ka ciyaaro. Haddana wuxuu dhahay annagana waxaan rabnaa ka faa'iideysano. Sidaa darteed wuxuu dhahay formka xaaladda xun uu ku jiro, 32da kulan ee ugu dambeysa gool uusan ku lug yeelan, dhibaato male. Wuxuu dhahay wuu ka bixi doonaa si uu noo caawiyo. Marka Pep Jack Grealish still wuu garab taagan yahay keligiisna ma. Wuxuu dhahay kulankii Nottingham Forest bandhiga uu sameeyey iyo dhammaan ciyaartooyda ay sameeyeen haddaan joogteen, wuxuu sheegay in dabcan aan kusoo laaban karno leeyahay formkeen ugu fiicnaay, walow Pep uu leeyahay weli hadda 100% kooxeyda sidii aan ka rabo ma ahan uu ka dhawaajiyey. Marka sheekooyinkaasoo Pep ka hadlay, saaxiibayaal, barnaamijkan kusoo gabagabeysanayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.